Waa lagaa kari waayey cirbad hasdurin, family planning kiniin ha isticmaalin, faraanti hoos ha gashanin, waxaa side effect ay leeyihiin, dhibaatooyin fara badan lagala kulmaa, ka leexa, waa lagaa kari waaye. Haddaba ila dhegeyso, waa kana dadkii isticmaalay dhibaatadii ay kala kulmeen iyo inta dhib ay ka sheeganayaan. Haddana waa lagaa celin laayaho, waa u sii socotaa. Adigaan kula hadlaa i daawanaayo, dhegeyso muuqaalkan, si fiicanuu kuu anfici doonaa.
Hortareento aniga gabray wiila ii joogta, Allah ii dhaafo. Labada ilmood waa isticmaalay oo qaliinaa ku dhalay. Ilaah makuu darnaadee, xanuunkood maxaa horta walwal, stress, xanaaq. Ilaah makuu darnaadee, cunada maku deeqaysaa ku dhahay. Cayilka qaar cayil u keentaa, qaarna cayil ma u keento. Geeda dadka sii wada fahansan yihiin. Ana horta cayil waa ii keentay tookada koowaad. Maya, tookada koowaad cayil ma ii keenin, waa ku rafaadsanay. Tookada labaadaa ku cayilay. Ilaah maku darnaadee. Marka 4 sano hadda gabadheeda igu yar jirta, 4ta sano wax ma dhalin. Sidaa marka ayada xitaa dhalmada waa celisaa oo caadada weli qalqala igaaga jiro. Sokorna waa igu rida, ayadaa sababtaa liigu dhaha sokorta. Saas waaye, maahan wax kale ma jiraano. Maxaa xal ah marka, ii sheeg.
Xirayabo oo la dhahayo, maxaa la dhihi jiray, PTL la dhahayo ani sameeyey. Shan cunug baan siiyaan CS ku dhalay. Shan cunug CS baan ku dhalay. Waxaa liigu dhahay kii u dambeeyey, cunuga shanaadan ku xanuunsaday oo kaada galeenkaa liigu dilaaciyey. Kaada galeenka markii la talayay makaankaa laga xiray. PTL waxaa lahaa liigu sameeyey. Laakiin dhibkan kala kulma waxaa waaye, walaalow, bishii laba jeer buu dhiig igu dhacaa. Mar hadduu igu dhacana ilaa 15 beri iga soconaya. Walaalow, tala isiiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay, waxaa ka mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Idu horeysa walaalahaaga Soomaaliyeed amba walaalahaaga muslimka ee runtii dee wax gaaladu ay samaysay waqtigii kaga lumayo amba naftoodii wax u geysanaya caafimaadkoodii wacyigelintaad u sameynaysid. Wala waxaan ka daawaday Facebook pagekaaga adoo ka hadlaya irbadan dee ama kaniinka waxa la isticmaalay, kala korinta dhibaatada ay leeyihiin. Horta anigu beri baan kaniin cunay, wax badanna ma cunin. Walaa waxaan jecel 20 cisho kama badnayn. Marka habeen aan aroos tegay baan waqti dambe ka waqtigii baan liqay. Marka waqtigay gurahan liq baan kala yar gooyey. Walaa dhibtaan markii horta aan ka qaaday waxaa kamid ahayd khalkhal fara badan inuu igu keenay. Walaahi been kuu sheegi maayo, yacni sida neefka xoolaha marka la biray dhiigga uga socdo kale iga socon jiray. Kabacdi dhakhtar baan tegey, umaa sheegin inaan wax dawaa isticmaalay. Hay keliya markuu ii baadhay wuxuu kuri fashan baa ku dawooyin buu isoo siiyey. Marka halkii baan ku dhaafay. Kabacdi ilmihii dambe iyo calool gadana wuu iga soo dhacay oo in badan baan ku sakaraaday. Marka walaalo haddana waxaan maqlay Soomaalidu hore waa mahada, waxa la yidhi dee wuxuu ilow dhawaa ilow shiin dhawaa maamul baayo. Dhibtii uu soo mariyay waan ilaabay. Dadna maalin dhaweed waxaan damcaa inaan irbad qaato. Marka odayga waan isqabsan, wuxuu igu yidhi iska daa, waad dhib badan tahay. Marka anigii oo sheekadii ku jira oo wallaahi ka fakiraya ban kaa daawada adna adoo ka sheekana dhibta ay yacni leedahay. Marka waa waxaan kaa codsanayaa in yacni habab ubadka loo kala koriyo ayaad sheegtay, maxaa kamid a baan ku odhan lahaa? Ilaa khayr iyo xasanada kaa siiyo. Waa wallaahi dumarka Soomaaliyeed dee waxaa laga yaabaa aabi inuu shaqo tago oo gabadhii ubadkii la dhibtooto. Marka inaan kala yar korno, niyadda noo yar degto ayuubaa nagu kalifaysay. Ubadna cayshiyo nagu kalifayaa haba jirto, haba yaraatee ma jirto. Marka walaalo, ilaahayna khayr iyo xasanada kaa siiyo walaalahaaga wacyigelinaysa.
Asalaamu calaykum. Tutore, waa ku salaamay. Tutore, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabay, tutore, duruufo jira awgood inaan isticmaalo family planka. Kadib intaananba isticmaalin oo tallaabada qaadin, waxaan arkay adiga oo ka wacyigelinaya dadka inay dhibaato u keenayso. Kadib waxaan siriyey ha isticmaalin adiga oo dhakhtarka la xiriirin oo ogaan sababta iyo dhibaatada waxa keenaysa. Marka doctor, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad iisoo jawaabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inaan ku weydiiyo doonayaa, islaam baan yahay, waa lay qabaa. Wallaahi waxaan ma karanayo iminka waxa igu soo biiray. Waxaan isticmaalay irbad ayaan isticmaalay.
Sanad iyo aduu wallahi sanad iyo 3 bilood bay gaaraysaa. Bishii afraad ayaan daayey, bishii afraad iminka ayaan daayey. Markaan kaadinayo ayay kaadidu igubaysaa, ay nafta iga baxaysaa ya. Marka waxaan doonay, weli dakhtarna ma tegin oo kaadis ma qaadin. Nasiib waxaan kaa daawaday YouTube-ka iyo TikToka, waxaan kaa daawaday YouTube-ka ayaan baashkaada kale oo nambarkaada kasoo helay. Waxaan doonayaa de inaa iisoo sheegtid maxaa problemka, ma afsooba mise waa problemka ma irbadiba?
Salaamu calaykum dhakhtar. Waxay tiri dhakhtaradu, waxay la tiri dhakhtaradu oo stress badan baad heli, buuq badan baad ugu furmay, madax xanuun badan baad heli, marta qaar dhiigkii socdo oo joogsanayno, laakiin marta dambe taa joogsanayo, marka tale dhiigba ma helaysid oo intaas shantaas sano kugu xidhan tahayba dhiig ma helaysid bay tiri. Aduu wax kaste way sheegtay, way intiina duu talin bay wax kasta tuu sharaxaysaa. Martaas waa tatacanta hadda waxaan ka hadlayo. Martaa haddii Ilaahay raa dhakhtar oo wax kante nagu dhaantid inaad ii sheegtid baan doonaya, maadaama anigana waan ku qasbanahay oon oo leeqalo oo maxay heeday dhib badan aan tala soo kulmayo markasta. Runba dad baa awlaad haysan, laakiin Ilaahay waa qafuura raxiimuuna ardayaa. Ma rabnin inaan tibir tibir aan sababta la dheereynayno oo tibir ilaamo, Ilaahay baa nagu og, laakiin duruufta aawadeed iyo caafimaad darro imanaysa ayaan ku qasbanahna inaan maxay ahayd tubta la dheereyno, maadaama meeshii lagu qalay ay markastoo lagu qalo way dabcaysaayo, meeshii waa meel lagu noqnoqonayo, way jilcaysaa. Mar hadday jilcdana waxaa dhici karta inay calooshu miisaan usoo baxdo, taasoo dhacdo. Marka waxyaalaha badan baa lalaga sii digayaa. Markaa titoore unku qasbanaana horta anadu inaan wax samaysano, tibirna nalamo, Ilaahay baa nagu og, laakiin haddii aad farsamo tali iyo aad noo haysid iyo wax kaloo dhakhtarnimadaada aan ugu dhaantidna, waa ina ila soo wadaagtid baan jeclaan lahaa. Adooyda waa mahadsantahay, jazakallah khayr.
Baliis walaal, codkii ayaa iga jarmay. Marka waxaan kuu sheegi rabaa bisha oo yani 2022-kii bisha shanaad cirbadda waxaan qaatay oo garabka 3 bilooda qaliin ilmaha ku dhalay, laba cunug waa qaliin ku dhalay. Marka bisha lixaad waxaan qaatay cirbad. Marka walaale xoogaa yani ina mashquul tahay way dhici kartaa, laakiin cod ahaan kugu soo dhigayaa. Bisha lixaad waxaa qaatay cirbad, bisha shanaad dabayaaqadeeda ee ahayd cirbada garabka oo 3da bilooda. Marka sanadkaas dhiiga 3 bil kabacdi hal bil igu dhacay, 3 bil kabacdi hal bil igu dhacay. Xataa igama soo aad igama soconaynin oo iga jarjarmaayay. Waxyar markuu imaado iska istaagaa, xanuun fara badan iyo adi caado wareer baa la kulmaayay. Cirbadina way igu jirtaa, 3 bil kabacdina hal bil oo imaano, yani cirbadina garabka iiga jirtaa. Marka hadda daawooyin dhiig saxay hormoneskeyga dhan ay baareen, waxba cilada ma arkin. Waxay igu dhaheen daawo dhiig saxay ii soo qoray, kaniini oo dahabi ah. Marka bishas kaniiniga sida ku qaatay bisha dhammaanaysay ahayd oo 29-keeda ah, 26-deeda dhiig igu dhacay. Marka bishaas maasha Allah dhiiga waa iga socday, sideeda hore iga soco jiro iga socday, laakiin xanuun fara badan aan ku dareemayay. Marka dhiigga ka qabaystay 29-kii aan ka qabaystay bisha dhammaanaysay. Hadda bishaan 26-deedaan sugayay, weli igama soo dhicin, laakiin waxaa dareemayaa hadda naasa barar, naasa xanuun, cilado fara badan. Dhakhtarkiina u laabtana waa rabaa inaan dhakhtarkii aan ka haro daawooyinka, maadaama wixii aan ka faa'iido waayane dhirta dabiiciga inaa yani baraaweyn waa rabaa, laakiinse cilada inay cirbada tahay, in waxyaabo kale ahaayaan. Hadda caafimaadkeyga guud waa maasha Allah, hal xaba igama qaldano, waxaanteeda ma daciifsano, ma meesha laga rabay taagan tahay. Marka waxaan rabay yani inaa iga soo jaahil baxsiisid, yani waxawaa yani waa ku degdegay, aad ugu degdegay, aad aad aad. Mar dambena kuma degdegi doono, mustaqbal xumo igu riday, ilaa haddana wax awlaada ma dhalin. Marka waxaan rabaa haddii bishaan hadda ilaa 30-keedan fiirin, hadduu dhiiga caadi iima waayo oo hadda 29-ka ka qabay bisha dhammaanaysa, bishaan sugaya 26-deeda sugaya, iimaa waaye. Marka adeeg waxaan fiirinaya ilaa waxaan fiirinaya adiga 30-keeda. Hadda waxaan daray yani xoogaa yani aada walwal iyo haaya, haddana sidii caado qalqalkuma igu dhacay. Marka marna dhiigayga aad u qalqalsan yahay, wareer, naasa barar, naaso i xanuunaayo, aad ii damqanaayo.
Oo dhiig marka ka qabays, maalinta dhiigga ka qabays ilaa hadeertaan bishaan oo dhan naasayga bararsan yihiin. Hadda kamid naasayga bararsan yihiin, ay dikaamayaan inay caan ku jiraan. Wax yar damaayaan, haddana sideeda noqonayaan. Caqabo aad u xun ay haysato. Iisoo duceey. Daawadaasna hadaa arkaya delivery ahaan u bixinaysiine, waan jeclaan lahaa. Dad cudurka iyo hawaa kuu sheegay markii la soo hadal.
Waan dhawahay doctor, aada u mahadsan tahay. TikToka kugu arkay adigoo micnaha baraarujin oo dhahayo kaniinigan oo family plan, daawadan family plan dhan la dhahayo dhibaatay keenta. Aniga waa run, dhibaatada aa sheegtay 100% waa isku arkay. Waxaas aniga kaniiniga isticmaala horta family planninga dhan waxaan ka isticmaalaa kaniiniga kuwa yaryar waxaan ka isticmaalaa. Dhibaato weyn aan arkay, waxaa arkay after 5 days kabacdiba dhiig baa imaanaya, dhabar xanuun, ma ka tukan kari, cibaado ha sheegin warkeeda. Hadda haddaan daahirsado 3 beri kabacdi dhiigaa isku arkaya. Soo dhakhtar, adigoo i caawinayo, maxaa macnaha hataa iska dhaafo, maxaan sameyn karaa oo kaleete? Intaas igu caawi doctor, Ilaahay khayr ha ku siiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, waan ku salaamay. Waxaa ah hooyo oo laba wiil haysato, laakiin hadda cirbidaa ii ku jirto. Marka muddo waxay iigu jirtaa sanadkaana saddex ii ah. 2020-kii bishii 11aad 4-teedii yaa soo gashtay. Ilaa hadda way igu jirtaa, sanadkii saddexaad ay igu jirtaa. Marka dhibaatada ay haysato wax kale maahan. Horta waxay igu riday madax xanuun, lafa xanuun, caadadeyda kala dhedheer. Ta kale madaxayga aad uu xanuunayaa, mar walba uu iska xanuunayaa. Hadda waxaaba laiisoo sheegaba depression ku hayaa laydhahay, stress xitaa waa dhaaf, depression ku hayaa laydhahay. Daraa dhakhtaraa jira, depression ku hayaa laydhahay. Marka waxaan malaynayaa TikTokana waa kaa arkay, marka cirbada inay keenaysaa malaynayaa. Please iisoo jawaab hadday saas tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha fariimaha ii soo diray dhammaan waxaa Ilaahay u weydiinaa subxaana wa tacaala marka ugu horeysa inuu Ilaahay caafiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Caajiska hayan inuu Ilaahay ka qaado. Marka xigtana waxaan leeyahay dhammaan qof walbuu side effect ama dhibaato ay gaarsiisay waxaas oo isticmaalay inaan ka xalino, aan garab siino diyaara unahay. Dadka raba inay farsamadaas iyo qaabka ay isticmaali lahaayeenna dhammaan waa u jawaabi doonaa, qof walbana coda u diri doonaa oo ku qanco insha Allah. Dadka kale oo hadda inay isticmaalaan rabaanna ha ka joogaan. Wixii intaas faahfaahin dheer u baahan, nambarka profileka uu saaran yahay nala soo xiriira. Aad u mahadsantihiin.